Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Siciida Xaaji Cabdi Muudey Maxamed oo ka imaada deegaanka Xaawo Cabdi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cunugaana iga xanuunsanaa oo asigoo tabar aan u haynin daawadiisa oo iga xanuunsan yahay. Meelaha waxaan ku gadaa nacnac, nacnacii awoodeeda way noqonaysa inaan cunugeyga ku daaweysto oo murugeysan. Maanta Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyey anigoo kurba ihayso, meel aan geeya aan aqoonin oo dalka wax ma loogu qaban kar lee dhahay. Waxaa gorab isiyeen, Ilaaha kheyr lehe, mahad lehe, waxaa gorab isiyeen wiilashaan daryeel bulsho, Xamso iyo Maxamed, ay igu soo xireen isbitaalka Digfeer. Dhaqaatiirta joogaan aa cunugeyga ii daaweeyeen. Intaasoo qaliin oo maray, daawooyinka, jiifka, qaliinka, wax leega qaado maanta qarashaad ee ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintaas murugta i hayso maanta ma i hayso, waa faraxsanahay. Cunugeyga xaaladda markaas oo ku jiro kuma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ii fiican yahay hadda cunugeyga. Inta dhiman oo caafimaad een Ilaahay u dhamaystiraayo. Dadka muslimiinta ii kaalmeeyeen walaalahee in waxaan leeyahay, Ilaahay cadowga Allah idinka qabto, Ilaahay cadowga idinka qabto. Waqti kasta wax idin dhab Ilaahay idinkama horkeeno, aakhiri adduunyana liibaana.
Sikri Yare ayaa ka xanuunsanaya. Maam Saciido waxay ku nool yihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi. Maamada laamiga waxay ku gadaa macmacaanka. Noloshaas lacagta kasoo baxdana waxay ku kabtaa guriga, maadaama kasoo jeedaan qoys sabool ah. Waxay baraha bulshada soo dhigtay Sikri Yare, waxaana ku kalifinay duruuftaas in maanta dhaqaale aan u awoodno isbitaal inay waxay ku geeyaan baraha bulshada, maadaama aan ku aragnay. Waxaan ugu soo xireen walaalkeen Xamse iyo bulshada Soomaaliyeed ayagana qayb ka ah. Kheyr Allah siiyo. Waxaan geynay isbitaalka Digfeer. Sikriyare qaliinkiisa iyo daawadiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhammaan wax walba oo ka baxay waxaa kafaal qaaday maamulka isbitaalka Digfeer. Ilaahay kheyr Allah siiyo. Waxaana ku dadaalay oo qaliimada iyo waqti geline dhaqaatiirta qaliimada caruurta, Dr. Cabdishakuur, Dr. Shukri. Ilaahay kheyr Allah ka siiyo iyo cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay farxadda maanta ay haystaan Maama Siciida sal way murugsaneed, maanta murugtii iyo kurbadii Ilaahay kasoo waxaa ka qaaday oo dadaalkaas ku bixiyey waa bulsho Soomaaliyeed oo soo bandhigeen. Maanta reerkan way faraxsan yihiin. Cid walba ka farxisnayn Ilaahay ha ka farxiyo. Ka dareer bulshaana waxaa naga go'on in maanta dadka dhibanaha iyo dadka maanta waxay siina isku wada xirno. Maama Siciida sale haddii cunugeeda ka xanuunsanaa Sikriyare, alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo caafimaadkaas siiyey.